Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ka daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijka Sahan oo hadahayo kale si live ah aad kaga daawataan Telefishinka Qaranka xaruntiisa dhexe ee Muqdisho uu ku leeyahay. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu Alla qadaro intuu barnaamijkeena socdo waxaa ka mid noqonaya gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka xukuumadda Soomaaliya oo bogaadiyey dib u heshiisiin la dhex dhigay beelo dhowaan ku dagaalamay deegaanada Xeraale, waa Xeraale iyo weliba Huurshe. Qodobada sidoo kale aad ku daawan doontaan intuu socdo barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya ardayda dhigatay jaamacadda BSU ee magaalada Garowe kuliyaddeeda caafimaadka qeybta daawooyinka sameysa ayaa waxay si tijaabo ah u sameeyeen sharoobooyin iyo weliba masaajooyin tijaabo ah. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya safaaradda Soomaaliyeed ee ku leedahay dalka Kenya oo hakisay muddo toddobaad ah howlihii ay u haysay muwaadiniinta halkaasi ku dhaqan. Qodobadaasi qodobada kale ee nagu soo biira ayaad ku daawan doontaan barnaamijka intuu socdo. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabaas Maxamed Nuura, dhanka farsamaduna oo saaxiibkay Cabdinajiib. Mar kale daawasho wacan barnaamijka Sahan. Ismaqal aragti wanaagsan ayaan daawadayaal hawada mar kale idinka leeyahay. Aan ku horeeye, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey dib u heshiisiin la dhex dhigay beelo dhowaan ku diriiray deegaanada Xeraale iyo weliba Huurshe, oo beelahaasina ka mid ah beelo walaalaha oo deegaanadaasi wada dega. Guddoomiyaha ayaa bogaadiyey dib u heshiisiintaasi. Mar uu warbaahinta qaranka la hadlayana waxa uu yidhi:
Xildhibaanada heer federaal, xildhibaanada heer dowlad goboleed, odayaasha kale, la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee dhanka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinku soo dhaweynayaa xafiiska guddoonka Golaha Shacabka oo sharaf noo ah inaan maanta isugu nimaadno, annagoo ka hadlayna, warbixinna ku kala qaadanayna sidii loo dardargelin lahaa dib u heshiisiintii laga waday Dhuusmareeb, Xeraale iyo Huurshe. Waxaan idinku soo dhaweynayaa xafiiska guddoonka. Waxaan jeclaan lahayn inaan xildhibaanada oo uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad hogaaminayo iyo mas-uuliyiinta kale ee ka yimid deegaankii oo waday fariin iyo xusuusin ah in qaybihii labaad ee dib u heshiisiinta in loo gudbo oo lasii dardargeliyo. Waxaan runtii mara kacaynaa inuu madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaarshe Qoorqoor, uu isaguna runtii xoog badan iyo culays badan soo saaray hay-adaha kala duwan ee heer federaal sidii loo dardargelin lahaa, loona sii xoojin lahaa, loona dhammaystiri lahaa heshiiskii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed uu soo kala dhex dhigay deegaankaas ay dadka walaalaha ay ku dirireen. Guddigii dib heshiisiinta oo uu hogaaminayay Doctor Cabdiraxmaanna ay doorka weyn ka qaateen. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii iyaduna door mugleh ka qaadatay hawshaas. Waxaan maanta ka dhegaysanaynaa warbixin la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee dhanka nabadeynta iyo dib heshiisiinta oo hawshan dhammaystirkeeda inuu sii dardargeliyo ra-iisul wasaaruhu iyo xukuumadduba u xil saartay. Doctor Cabdiraxmaan, fadlan kusoo dhawow.
Kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana dib u heshiisiintaasi uu ku bogaadiyey gudoomiyaha, waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, ayaa dhanka kale Doctor Baadiye oo ah la taliyaha dhinaca ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee dhanka dib u heshiisiinta ayaa isna waxa uu sharaxayaa qaabka ay u dhacday dib u heshiisiinta beelahaasi.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay, ma u malaynin hadda inaan dadka intaan akhyaara meeshaan aan kula kulmaayo. Waan isku barannay dib u heshiisiintii aan ka wadnay Xeeraale iyo Huurshe iyo guud ahaan abaabulkii aan ka wadnay oo sidii dib loogu dhisi lahaa Galmudug aan kasoo shaqeyhayna inaan muddo dheer iskula joognay. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta Galmudug maanta inay leedahay dowlad, inay leedahay oo madax la doortay oo ay baarlamaan leedahay. Dadkii shalay dib u heshiisiinta Aan dhex dhignana ay isla joogaan, ay muxuu ahay dhammaan ay isla hana qaadeen oo wixii uu naga dhiman aan dhammaystirayno ka hadlaynaa. Ma ahe hadda wax hadda aan soo bilaabayna inaysan jirin. Waa ku faraxsanahay. Farxaddaas kabacdi ay ila tahay hadda waxaan sugaynay inaan dhammaystirno waxyaabihii naga dhinaa. Waxyaabaha naga dhinaaya waa ogtihiinoo waxay ahayd dadkii dhibaatooyinka ka soo gaareen, muxuu ahaay, dagaalkii ka dhacay meesha oo mataqaanaa 79-ka ruux ahaa. Sidaan u xallihaynaa ayaan waxaan ku heshiinay markaan meesha aan joognay, xukuumadda uu hogaaminayo mudane prime ministerka Xasan Cali Khayre. Waa ogtihiinoo ballanqaad ayuu prime ministerku sameeyey. Ballanqaadkana uu sameeyey waxay ahayd maadaama ay adag tahay in arrintaas xal laga gaaro in dowladdu xalliso ma ahee, waxuu ballan qaaday dadkii dhibaatadu soo gaartay marka in dhibaatadii dowladdu ay gurmad u samayso. Gurmadkaasna waa isla xadidnay. Wax alla waxaan ku xadidnay marka lacagtii lagu heshiiyey oo ahayd 395,000 oo dollar, muxuu ahaa ahayd, waxay noogu jirtaa account, way noo taallaa, waa diyaar. Waxaan soo gaaray waqtigii marka aan dadkii dhibaatada soo gaartay aan gaarsii lahayn waxyaabihii loo ballan qaaday ayaa la gaaray, soo gaaray. Prime ministerka waan is aragnay, amar adag ayuu ka baxshay inaan la daahin oo si dhaqsiya loo howlgalo. Maanta hadda waxaan la hadlaya, markaan la hadlaya waxay ahayd aniga Doctor Yaxye ayaa halka joogna, xaggana waxaa joogaa nin la yidhaahdo Waayeel, Cabdiwaayelaa jooga. Saddexdaynaas oo guddiga dib u heshiisiinta ka shaqaynaysay ayaa prime ministerku u xil saaray inaan ammaanadaas gudanno oon dadkii farta ka saarno. Ilaa Soomaalida ayaamaha shakiga waa iska batay, ammaanada waa iska xumaatay. Marka waxaa waaye waxaan anaga go'aansana marka inaan samayno lacagtaas inaan akoon ku shubno oo mataqaanaa maanta akoonka maanta la furaya haddii la yidhahdo, hasan isla ognahay lacagta akoona lagu shubayaa. Ruux kastoo xaqaas yeeshana jeegka lacagtiisu ku qoran tahay baa la siin, si haba yaraatee lacagtu aysan u ekaanin wax wax laga siibi karo iyo wax laga shaxaadi karo marna aysan noqonin. Waxaa kaloon ognahay in ruux kasta oo lacagtaas xaqeeda yeeshaa wax laga yaabo in dad badan oo dhaxalkeeda leeyihiin oo mataqaanaa ay carruur badan oo ay jiri karto, ay xaas badan jiri karaan. Marka waxaan rabnaa marka arrintaas ayaduna inay dadkiina odayaasha idinkaa joogay sida loo xaq sooro ilaasan waxaas aysan noqon waxa ruux la tago oo marka kabacdina ay dhibaato iyo kadaba imaad inuu ka dhaco. Taa marka idinkaa idinla kaashan doona haddii la yidhahdo, idinkaa arrintaas xaqeeda idinkaa dadka kale yaqaana, idinkaa liiska noo keenteen, idinkaa ayaa dadka kale taqaana. Laakiin aniga shaqadaynu waxaa waaye oo aan rajeynaya insha Allah inaan ka wada shaqayno, waxaa waaye ammaanadaas inaan u gudanno sida ay ahayd. Muxuu ahaay, waxay ila tahay waktiga aan haysanaahu aada u yaryahay. Waxaan rajeynaynaa maantaba inay suuragal noqoto in lacagta akoonka lagu shubo, akoonka lagu shubo. Markaa kabacdina waxaa noo hara waa inaan baxno un oo dadkii jeegooda inta qaadano jidka farta ka saarno ee xaqa u lahaa. Idinkuna waxaa waaye dadkaas xaqa u leh markaad aragtaan idinkaa ladinka rabaa marka farsamadeeda hoose inaan khalad kaleeto uusan ka dhicinin oon la isdhicinin oo dadka dhaxalka isla lahaa ama wax ka dhexeeyeen inaysan lacagta aysan muxuu ahaa khalad uusan ka dhicin, idinkaa ladinka rabaa. Intaas waa aniga hawsha noo taalla. Waxaan dhihi karaa marka maanta ilaa berri ha ahaato marka waktiga aan haysano oo aan ku dhammayhayno tanta tiible. Gaar ahaan guud ahaan waxaan u malanayaa maalinta saddexaad inaan bixi karno oon xagga aadi karno. Dadkii marka waxaa loo baahan in lasii abaabulo oo loosii sheego. Kolley waxaan tegi doonaa Huursho iyo Xeraale baan tegi doonaa, meel baa laisugu tegi doonaa. Waxaan umalayhayaa inuu laga yaabo inuu raaca dhici karta, madaxweynuhuna raaca dhici karta, Qorqoor inuu raac waa suuragal, amba madaxweyne ku-xigeenku inuu raacaa suuragal ah. Maxaa yeele hadda waxaan rabnaa marka mas-uuliyadda in ay ku qaataan nala joogaan. Marka hore marka meesha maamulka ma jirin, hadda waxaa la rabaa madaxay meesha dhulku leeyahay, marka ayago ina raacaan rabnaa oo laysla ogaado arrintan inay sidii saxda ahayd u wada dhacdo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Intaas waa arrinta warbixinta aniga aan idin hayno.
Ardayda dhigatay jaamacadda BSU ee magaalada Garowe, kuliyaddeeda caafimaadka qaybta sameynta daawooyinka ayaa soo saaray dawooyin, sharoobooyin iyo weliba masaajooyin tijaabo ah. Tallaabadani ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli la rabay la ogaado wax soo saarka dhalinyarada kuliyaddaasi ee islamarkaana dhigatay jaamacadda BSU ee magaalada Garowe, sida uu warbixintan barnaamijka Sahan uu halkaasi uga soo diray waryahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Sanado badan oo dadaal ah, marxalado kala duwan oo heerarka waxbarasho ah iyo doorashadoodii kulliyadda ku habboon shakhsi walba oo ay sii dheer tahay garab istaagga waalidka iyo dhiirigelin aan kala go' lahayn kadib, maanta waxay taagan yihiin doorkoodii waxuqabad ee bulshada si ay ugu celiyaan bulshadooda wixii ay sanadada badan soo baranayeen, maadaama uu gabagabo marayo heerkoodii koowaad ee jaamacadda dhalintaani. Waxayna da'yartaani darseen si gaar ahna u barteen culuumta caafimaadka, qaybta samaynta dawooyinka iyo kontaroolidda ee jaamacadda BSU.
Halkan waxaan ku tababarnaa ama aan kusoo saarnaa jaamacadda BSU arday baranaysa cilmi unique ah oo ah samaynta daawooyinka iyo sidoo kalena ilaalinta tayada daawooyinka. Departmentigaas oo loo yaqaano pharmaceutical science, pharmacist ayaan soo saaraynaa.
Cabdikabiir Maxamed Faarax oo ay weheliyaan saaxiibadiisa dhanka waxbarasho ee jaamacadda BSU qaybteeda caafimaadka, hamigiisa koowaad waa sidii wax uga bedeli lahaa xaaladda caafimaad ee dalka, uuna soo saari lahaa dawooyin ku habboon marxaladda cimilo ee dalkeenna iyo xanuunada bulshadeenna, isagoo ka duulaya cilmiga uu sanadada baranayay, tijaabooyin kala duwanna ka sameeyey cilmigani caafimaad.
Mustaqbalka waxaan rajeynaynaa, wadankeenu ma lahayn cilmiga daawooyinka, cid ka hortagta, cid kantaroosha, cid baarta. Mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaan ka mid noqono dadka ka hortagi doona, ka kantarooli karna ummadeena daawada side effectiga oo dhibaatooyinka daawada, daawooyinka dhacay la iska soo geliyo, daawooyinka loo yaqaano been abuurka oo ka mid ah daawooyinka badanaa counterfeitka la yidhahdo, oo ka mid ah daawooyinka dad ku been abuurtaan, ingredientigii saxda, active ingredients daawada aysan ku jirin, si khalad ah loo sameeyo. Mustaqbalka waxaan rajeynaynaa waxyaalahaas dhan inay ka badbaadaan ummadeena.
Farxiye Cabdicasiis Cali oo ka mid ah bahda kuliyaddani, dhankeeda waxay ku rajo weyn tahay in mustaqbalka dhow ay la timaado qorshe ay kaga qayb qaadanayso hab lagu kantaroolayo dawooyinka, cuntooyinka iyo biyaha dalkeenna soo gala ama aan soo saarno, si ay uga faa'iidayso bulshada cilmigeedan dawooyinka.
Inaan ka anfaco dalkayga iyo dadkayga manufactureka ama wax soo saarka dawooyinka, inaan samaysto kow shirkad aan soo saarta dawooyinka, dawooyin weliba waxtar leh, product waxtar leh soo saarta. Labo, inaan controlo ama ka qayb qaato ama aan hormariyo quality controlka dawada, biyaha, cunnada iyo wax walba oo u baahan control.
Madaxa kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda BSU ayaa ku booriyey ganacsatada Soomaaliyeed inay la yimaadaan qorshe maalgashi oo lagu abuurayo warshado soo saara qaybaha dawooyinka iyo cuntooyinka muhiimka inoo ah.
Ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay waxa weeye ay maalgashtaan arrimaha caafimaadka ah oo loo soo jeesto waddanka in laga furo warshado in waddanka laga furo, sida warshadihii daawooyinka, warshadihii cuntooyinka. Waxa ay waddanku ku guuleystay oo Soomaalidu ay furtay hadda waa warshadihii biyaha. Marka biyaha inaynu ka gudubno oo aynu u gudubno investmentskaas kalena in loo gudbo.
Ardadan ayaa si tijaabo ah u soo saaray sharoobooyin iyo masaajyo kala duwan, iyagoo la kaashanaya shaybaarka jaamacadda iyo barayaashooda dhanka caafimaadka, kuwaasi oo muujinaya inta ay gaarsiisan tahay heerkooda aqooneed.
Ugu dambeyntii waxaan soo saarnay ointment ama masaajo loo isticmaali doono haddii Rabbi raali ka noqdo kalagoysyada xanuun ee kalagoysyada. Waxaan u samaynay label baa u samaynay, waxaana ku qornay xilliga ay soo baxday, xilliga ay dhacayso, waxyaabaha ay ka kooban tahay, yani ingredientgeeda ay ka koobnayd. Waxaan kaloo kusoo qornay kambanigii markaas soo saaray. Waxaan kusoo qornay yani temperature intee leeg oo lagu kaydin karo, intay ooli karto iyo inta laga isticmaalo, dosageka laga isticmaalayo. Masaajadii aan soo saarnay aslan taas waa masaajo caadiya oo la isticmaali karo.
Helitaanka fursado shaqo ayaa ah muhiimadda koowaad ee dhalintani sannado barashada tacliinta kadib, si looga faa'iidaysto aqoontooda, taasi oo ay maamulka jaamacaddu codsi ka direen.
Sidoo kale waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan fariin u diro dowladda Soomaaliya, inaan fariin u diro in ay waxa weeye ay ka warqabto dadka kawaadirkan aan halkan kusoo saarayno ee baranaya, mustaqbalkana berri insha Allah ka qayb qaadanaya horumarka dalka, oo waxa weeye qayb ka noqon doona insha Allah ilaalinta tayada daawooyinka iyo cuntooyinka waddanka soo gelaya.
Helitaanka adeegayaal caafimaad oo leh xirfad dhammaystiran ayaa ka mid ah baahiyaha koowaad ee ka jira dalkeenna, si bulshadeennu u noqoto mid hesha adeega caafimaad oo la isku halayn karo.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa hakisay muddo toddobaad ah howlihii ay u heysay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi iyo weliba jaaliyadda. Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya ayaa shir jaraa-id uu ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warbixinayaa sababaha keenay in xilligan muwaadiniinta laga hakiyo howlihii ay safaaraddaasi u heysay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Arrintani aan ka hadlayno waxay ku saabsan tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya, waxayna la xiriirtaa cudurkan coronaviruska adduunka ku faafay, Kenyana ay ka mid tahay dowladaha uu gaaray. Ilaa iyo haddana waxaa la sheegaya inuu 17 qof uu saameeyey. Waddankeenana waa laga sheegay, inkastoo haddana leeyahay hal qof. Marka anagoo ka fekerayna marka caafimaadka bulshada Soomaaliyeed ee ka adeegata safaaradda oo aad namarkooda u badan yahay, anagoo ka fekerayna, anagoo qaadanayna awaamirta dowladda Kenya ka soo baxday oo in la wada xiro shaqooyinka oo guryaha lagu shaqeeyo, dadkuna uu socodkiisa, istaabashadiisa iyo kulankooda aada loo yareeyo, waxaan go'aansanay safaaradda in la xiro muddo asbuuc ah oo ka bilaabanaysa 24-ka kuna eg 30-ka bishaan ku eg. Wixii shaqo emergency ah oo deg deg ah oo laga maarmi waayo waa la qabanhayaa, laakiin sidii hore safaaraddu uma shaqaynayso annagoo awaamirtaasna fulinaya, oo awaamirtana waxay ka soo baxday wasaaraddeena, way ka soo baxday dowladdeennana, way ka soo baxday. Inkastoo aad ay arrintani Kenya, dowladda Kenya ay aad noo quseynayso, sababtoo dadka soo gelahaya safaaradda, dadka soo gelaya waa dad ku nool Kenya, dhibaatadiina Kenya ayay ka taagan tahay. Sidaas awgeed waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaas ay maaragtay ka digtoonaadaan. Safaaraddii waa xiran tahay bisha 24-keeda ilaa 30-keeda. Haddii loo baahdo oo xaaladdu ay kasii dartana, waxaa laga yaabaa inaan muddada sii kordhino. Intaas waxaan ku darahayaa dadka shacabka Soomaalida ku nool waddankan in ay maaragtay awaamirta dowladda Kenya ay soo saartay u hoggaansamaan. Waxaa ka mid ah masaajidada maaragtay iyo meelaha la isugu tagaayo, maqaadaha, inay ka fogaadaan. Taas ayakay dan u tahay, caafimaadkoodana ay ku jirtaa, inayna gacanta iska salaamin, inay faraha ay had iyo jeer dhaqdaan, inay jeebka ku wataan geedahan maaragtay gacmaha lagu nadiifsado, inay jeebka ku wataan. Lacag badan ma joogto. Qof haddaad ay kaaga dhacdo, dhaqankeenii baa salaamta ah, in aad gacantii iska mayri kartid intayna afkaaga ama sankaaga ayna gacantu gaarin ama indhahaaga ayna gaarin, inaad gacantii iska dhaqi kartid, inaad badanaa qaadatiin meelo cariiri ah hadaad la kulmaysiin ama gaadiidka haddaad koraysiinba, inaad haysatiin maaskiga weji afka sanka lagu xiranayo inaad haysatiin. Taas waxay dhowraysaa caafimaadkiina iyo caafimaadka caruurtiina iyo caafimaadka ehelkiina ay dhowraysaa. Marka waxaan rajaynayaa arrintaas in loo hoggaansamo. Waxaan kaloo rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay ay Ilaahay barido inuu cudurkan ummadda uu ka qaado, gaar ahaan waddankeena inuusan Ilaahay gaarsiin, ummaddeedana ka badbaadiyo, ummadda muslimka oo dhanna uu ka badbaadiyo, adduunka oo dhanna uu Ilaahay ka badbaadiyo ayaan ka baryaynaa. Ummadda waxaan kula talinaynaa inay maaragtay Ilaahay u wada toobad keenaan. Ciqaab ilaahayna way waxaan maaha wax kale maaha, waa ciidamadii Ilaahay bay kamid yihiin cudurkan aan la arkaynin. Marka dadku waxaan leenahay Ilaahay ha baryaan, ha ducaystaan, salaadaha ha badiyaan, soonka ha badiyaan, Ilaahay inuusan maaragtay cudurkan ku faafin waddankeena. Waad ogtihiin waddankeena xeeladiisa, tabartiisa caafimaad waad ogtihiin, iyo awooddiisa iyo dhaqaalihiisaba. Marka Ilaahay inuu naga qabto, uusan waddankeena ku faafin ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ummaddeena ka badbaadiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddeena quluubtoodana inuu isu soo jeediyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la joogo xilligii laga faa'iideysan lahaa kheyraadka dabiiciga, gaar ahaan biyaha. Sida warbaahinta uu sheegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiwahaab Ibraahim.
Runtii maanta waxay ahayd 22-ka March 2020-ka, taasoo ku asteysnayd maalinka biyaha adduunka loo dabaaldegayo.
Taasi oo ay ahayd mid yani Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay astaysay ee caalamka oo dhan looga dabaaldegayo maalinka kaasi biyaha. Marka sanad waliba waxaa jira waxa la idhaahdo yani bandhig ama yani themas oo looga hadlo barnaamijka maalinkaas sanadka kaasi ku aadan. Sanadka kan wuxuu ahaa waxa la idhaahdo yani climate change for water, yani isbeddelka cimilada ee biyaha yani ka soo gaara. Runtii cimiladu marka ay isbeddesho, cimiladu isbeddelkeedu laba dhinacba way ka dhacdaa. Dhinac wuxuu u dhacaa in biyari ay dhacdo oo water scarcity ay dhacdo. Biyaridaas marka ay dhacdana, yani biyahaasi ay yaraadaan, waxaa meeshaasi ka dhasha waxyaabo fara badan, hadday naqan lahayd nafaqa la'aan, cudurro iyo yani wax soo saarka iyo dakhliga dalka oo aada u yaraada. Mid waa mid ah. Midda kale, dhinaca kale, marka ay cimiladu iyaduna ay sidaasi biyo badan ay u yimaadaan, roobab mahigaana ay yimaadaan, iyaguna waxa ka dhasha fatahaadyo. Fatahaadahaasi waxay keensadaan, ay sababaan in lagu waayo naf iyo maal intaba. Waxaa suuragal ah in iyaduna dakhligii, dhaqaalihii ay hoos u rido, sida beero fara badan ay ku baaba'aan, dalagyo fara badan ay ku baaba'aan, oo ay ku baaba'aan, ma garanaysaa, xoolo fara badan. Sidaas darteed marka saameynta cimiladu isbeddelkeeda ay ku leedahay biyaha ayaa sanadka kan looga hadlayay. Runtii wasaaraddu waxa ay qorshaysay qorshaha kan inta uunan dhicin waxaa la idhahdo coronavirus oo yani COVID-19 intuunan dhicin ee uunan ka soo burqanin meesha la yidhahdo dalka Chinaha, magaalada Wuhan, ayaa waxaa dhacday qorsho wasaaradda ay diyaarisay ee waxay ahayd in eventskani ama dhacdada tani ama waxa la yidhaahdo munaasabadda tani in lagu qabto yacni meelo aad u wanaagsan oo ay ka soo qayb galaan ilaa ugu yaraan 200 in ka badan oo dada, oo marka kaasi dadka lagu baraarujiyo barnaamijyada marka kaas sanadka kan ay xambaarsan tahayna meesha lagu sheego. Laakiin tii waxaa bedelay yacni caalamka, yani waxyaabahan ay ku soo kordhay, coronaviruskan ku soo kordhay ayaa isbeddel ku sameeyey qorshaheennii ee wasaaradda. Haddana iyadoo ay saas ay tahay, qorshihii kale ee plan B-gii ayaan haddana iyadana samaynay, taas oo ay ahayd maanta shaqada aanu qabanay oo runtii shaqa la taaban kara ah. Waxaanu samaynay in aanu degmada Kaxda barakacayaasha ku nool in meesha taasi la tegey. Tegitaanka la tegey keliya maahane, in marka kaasi iyaguna yacni loo qabtay yacni barnaamij yacni qaybin waxyaabaha la yidhaahdo yacni tool sanitationka in loo qeybiyey, waxyaabaha sanitaryga la yidhaahdo ee marka kaasi nadaafadda lagu ilaaliyo, iyo in marka kaasi wacyigelin iyo baraarujin la siiyey ee ku aadan, ma garanaysaa, nadaafadda. Sida aad la socotaanba oo aad iyo aad aad ula socotaan, maanta caalamka kani waxyaabaha coronaviruska faafiya waxaa ka mid ah yani poor sanitation baa ka mid ah. Yacni waxaa ka mid ah oo ugu weyn ayaa waxa ay tahay yacni nadaafad xumada darteed ayaa waxa weeyaan 100% uu ku faafayaa. Micnaheedaa waxay tahay qofka oonan gacmaha iska nadiifin, qofka oo aanan maaragtay aan duufka ama yani aanan isaga dhigin wax, qofkii oo aanan gacmihiisii xifdisanin ama meelo ku taabanin, waxyaabahaas ayaa waxa ay keenaysaa inuu cudurka ku faafo. Maanta waxaaban isku beegnayba yacni maalinka biyaha adduunka, wacyigelintii ku saabsanayd in dadku ay sanitary ahaan oo loo wacyigeliyo nadaafadda ayaa haddana waxa weeyaan uu ku soo beegmay waxay ahayd waxyaabaha coronaviruska ee looga hortegayo. Labadoodaba iyadana waxay ahayd door aada u weyn oo aan kaga faa'iidaysanay. Maanta barakacayaashii tacliim ama training baa la siiyey. Waxa weeyaan waxaa lagu baraarujiyey in ay nadaafaddu ilaaliyaan, biyahu inay xifdistaan, biyo inaynan ku ciyaarin, inay wax kasta oo marka kaasi nadaafada ay u isticmaalaan biyaha, biyuhu inay beeqaansadaan, inay marka kaasi isticmaalaan saabuunta gacmahooda ay ku meyraan, inay markay suuliga gelayeen inay biyo qaataan oo biyaha kaasi markay ka soo baxayaan inay gacmahooda meertaan, in marka kaasi raashinka markay cunayaan Ama ciyaalkooda in gacmaha kaasi ay meeraan. Waxyaabahaas oo dhan waxay ahayd tacliimaadkii maanta la siiyey, nasiibkana ay u yeesheen degmada Kaxda dadkooda barakacayaasha ah. Runtii aad iyo aad baa jawi wanaagsan ay noogu soo dhammaaday, waana ku faraxsannahay in markakaasi dadkaasi walaalaheenna ah ee qayb ka mid ah yacni bulshada Soomaaliya aan u adeegayno inay iyaguna markakaasi nagala qayb qaataan maalinka biyaha adduunka munaasabadiisii.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijka Sahan oo qeybihiisii dambe aanu marayno. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa dhibaatooyin ba'an ku haya caabuqa coronavirus ama COVID-19, waxayna sheegeen inay isugu yimaadaan goobaha lagu cibaadaysto si loo yareeyo khatarta uu leeyahay caabuqan. Waryaheena ama wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warama dalka Maraykanka, Cabdikariin Ilka Dhagax, ayaa waxa uu booqday qaar ka mid ah gobolada Maraykanka, gaar ahaan gobolka ay Soomaalidu ku badan tahay, Minnesota. Warbixintana Sahan u diyaariyey.
Cudur laysku daarta iyo dareen baa jira, bulshooy.
Dalka Maraykanka waxa uu ka mid yahay dalalka la daalaadhacaya cudurka coronaviruska, iyadoo tirada uu haleelay ay hadda marayso 33,276 qof, dhimashaduna 417 qof, halka 178 qof ay ka bogsadeen. Gobolka Minnesota oo Soomaalidu u badan tahay ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa ku siyaaday 32 qof, waxayna tirada laga helay maraysaa 169, iyadoo dhimashaduna ay tahay hal qof, halka xarumaha wax lagu baarona ay ku jiraan 4680 qof. Abwaan Bashiir Sheekh Maxamuud oo loo yaqaana Bashiir Faray oo ku nool gobolka Minnesota kana mid ahaa hobolladii kooxdii ciidamada asluubta qaranka Soomaaliyeed barisamaadkii ee Onkod ayaa fariin xambaarsan wacyigelinta ka hortagga cudurka coronaviruska u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Cudur laysku daarta iyo dareen baa jira, bulshooy. Talada daa'imkaa iska leh, siday diinteennu tidhi dadaal baa layna faray. Inaan dadaalno oo annagu dadaalnaa layna faray, aan ku qanacno wixii Alla keeno.
Odayaasha Soomaaliyeed ee keligood guryaha degan magaalada Minneapolis ayaa waxa ay inta badan u laaban jireen ehelkooda iyo goobaha lagu kulmo. Maxamed Cabdulle ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u soo bandhigay dhibka uu u geystay cudurkan coronavirusku.
Saamaan weyn bay ugu yeeshay. Waxa weeye nin single aan ahaa oo keligiis qol ku nool. Marka dee dibaddaan u bixi jiray, waxbaan soo adeegan jiray. Waxa weeye marka dhibaato weyn bay maaragtay ay keentay. Dadkii oo qaraabadii iyo ehelkii aan soo booqan jiray waa ka go'ay.
Axmed Xasan Xayd waxa uu ka mid ahaa odayaasha shanta salaadood daa'imay inay masaajidka ku tukadaan, wuxuuna hadda ii sheegay inuu gurigiisa ku tukado maadaama ay xidhan yihiin masaajidada gobolka Minnesota.
Dhibaato badan buu nagu hayaa xagga cibaadada ah. Guriga dhammaanta dadka biliga ku jira oo dhan, markaa gurigaan iskaga tukaday, salaada aan tukadana waan ducaystaa. Waxaan ku ducaystaa Ilaahay cudurkaa inuu naga qaado.
Maxamed Xaamud Cumar oo loo yaqaano Ooji ayaa sheegay in uu xanimaad badan dareemayo, isagoo sheegay saamaynta uu ku yeeshay naftiisa cudurka coronavirusku.
Dhaqdhaqaaqii ayuu mataqaanaa xanibay, guryaha lagu xidhan yahay, iskuulladii baa xidhan, waxaa xidhan mataqaanaa maaragtay meelihii muhiimka ah ee dowladda xidhan. Ummadda Ilaahay abuuray ee mataqaanaa gaal iyo muslimka Allah ka dulqaado.
Injineer Cali Casayr oo ka mid ah injineeradii dalkeenna barisamaadkii dhisay ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ahaayeen kuwo iska warqaba, balse hadda ay yihiin kuwo kala baaday.
Waxaa la iskugu iman jiray moolasha, waxaa la iskugu iman jiray hodheelada, waa la is arki jiray, waa la isdhex mari jiray. Dee haddeer intii arrintan u timi, viruskan u yimi, dadkii waa kala go'een.
Mahdi Cumar Cismaan waxa uu dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa allabari iyo qur'aan akhris, maadaama culayskan ku xanimay guryaha, wax kale oo looga hortaga aysan jirin in Ilaahay la baryo maahane.
Gaal islaamba horta cudurkan wuu saameynhayaa, nin walbana wuu Ilaahay inuu xaggiisa u cararo ayay fiican tahay. Soomaalida waxaan leeyahay Ilaahay xaggiisa ha loo cararo, Ilaahay hala baryado, qur-aanka ha lagu cabso. Wax culays culays baa laga horgeeyaa. Waxaa la yidhi uun ruuxa u tegin, ha istaabanina, laba ha isugu imaanina, guriga ku jiraan la yidhi. Haddii ma lagu noolaan kara saas? Kuma noolaan kara saas. Dhib weyn bay nagu keensatay saas.
Cudurkan ku faafaya dunida dacaladeeda ayaa waxaa dhowaan wasaaradda caafimaadka dalkeenna shaacisay in laga helay hal qof. Injineer Cali Casayr ayaa mar kale waxa uu bulshada Soomaaliyeed dal iyo dowladda ugu baaqay inay taxadaraan, qaataanna kuwa dalkeenna jooga amarka dowladooda.
Amarkeenu maanta waa dowladda. Haddii baa la yidhi maraq uu yeesho 10 maaragtay dabaaq ama kooke u yeesho, ummad walba yimaado cusbada uu ku daro, dee wixii waa dhadhan beelaya. Marka waxa weeye unu dayno amarka dowladda. Waxa kan siyaasad maaha.
Waxa kan waa nolol, waa qofka noloshiisii. Dowladda ka mas-uul ah, dowladduna intii haddeer dadaal ah ee samaysay way samaysay. Waxyaalaha maaragtay diyaaradaha ay joojisay iyo jaadka la joojiye iyo si socodka badan oo la joojiye iyo dadkay dan u tahay.
Waayeelka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxay hore daris ula ahaan jireen goobaha cibaadada, iyagoo uu saameyn ku yeeshay xanuunkan coronaviruska. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkiisaan oo idinkaga imaanaya SNTV xaruntiisa dhexe Muqdisho uu ku leeyahay ayaa intaa ku eg. Barnaamijka waxaa idiin tabinaya anigoo Cabaas Maxamed Nuur, halka soo saarahana uu yahay Cabdirashiid Nuur Ibraahim, farsamadii hagar la-aaneed saaxiibkay Cabdinajiib. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaas iyo ismaqal dambe iyo weliba arag oo xiiso badan.